Alhuda Herbal Medicine waa xarun caafimaad oo dabiici ah, waxayna ka howlgashaa xarumana ku leedahay wadamo ay ka mid yihiin Soomaaliya iyo Kenya. Cilmi baaris ay xaruntani samaysay ayay ku soo bandhigtay 2017-ka sida looga faa'iidaystay xarumaha ku kala yaala magaalooyinka Nairobi, Muqdisho, Hargeysa, Burco, Boorama iyo Wajaale. Waxaa jira dad iyagu ku xiran xaruntan oo daawooyin ka qaata, qabana xanuuno ay ka mid yihiin sida dhiigkarka, gaaska, sokorta, babaasiirta, umusumiyaanka, samboorka iyo weliba kansarka.
نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا.
عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما نزل الله داء إلا نزله الشفاء. Abi Hureyra, naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, wuxuu yidhi: waxaan maqlay rasuulka Alle salawaatu rabbi wasalaamu caleyh oo leh: Allah subxaana wa tacaala cudur ma soo dejiyo ilaa wuxuu soo dejiyaa daawadiisa. Xadiidkana waxaa soo saaray Imaam Bukhaari baa soo saaray fii saxiixih. وفي الحديث الثاني عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لكل داء دواء، فإذا أصاب داء الدواء برا بإذن الله. رواه مسلم baa soo saaray xadiiska asaga ah. Jaabir ibni Cabdillaahi radia allahu canhuma, Allaha ka raali noqday saxaabiga asigii aabihii, wuxuu yidhi: rasuulka Alle ayaa ka maqlay, naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, wuxuu yidhi rasuulka Alle: cudur kasto wuxuu leeyahay daawo, haddii la helo daawada cudurkaasi cudurka waa uu bogsoodaa. Xadiiskana waxaa soo saaray Imaamu Muslim baa soo saaray fii saxiixih.
وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى.
Gabagabada barnaamijka waxaanu la kulanay dad iyagu ku daawoobay daaweyna ka qaatay xarumaha ay ka howlgasho xarunta Alhuda.
Waan xanuunsaday. Xanuunkaasina magaciisa anigu aad si fiican uma haynin. Jirka xididada wax alla way xidida ah, xididadii unbaa waan dhaqaaqi waaye. Waan kurkuursanayey, gurguurasho mooyaane wax kale kuma socon. Waayahay, xitaa godka ma fadhiisto, si fiican ma fadhiisto. Sarajoog baan ku kaajaa, sarajoogga yaan ku kaajaa. Waxbaase ii kordhay, alxamdulilah. Damqasho yarna waan leeyaho, waan ka xanuunsadaa kaayada holkan kaajayo. Godkayga waad arkaysaan u samaystay sidii waxaan u sameeyey baalkii muxuu ahaa kii cadcadaaya la iibsanaya, magaranaysa kan la iibsanaya ayaa sidiisoo kale. Dee farsamo yaqaan baana, wastaad baan ahaa. Kisa xanuunkaasi ii helayna haba yaraatee saddexdaas sannadood ee xanuunkaasi hayay, dee naftaydii waaba nimcaysan, waaba shaqaan shaqeeye, naftaydii yaaba iska aad iskaga nimcaysan. Waxaan tegey marka u horeysa Etoobiyaan tegey, Jijiga meesha la yidhaah yaan dhowr jeed, saddex goor baan tegey. Markii horeysa wuxuu igu yidhi, iyo markii dambe xigtayba, iyo markii saddexaadba, kelida bidixda ayaan kaa qalayaa. Yaa baad qalaysaa? War anuu Ilaahay baan sugayaa, kelideyda la qali maayaan ku yidhi. Aniga lacagta 100-ka riyaalaad qaadanayso iyo naftayda waxa kuu dhaabaan ku yidhi 100-ka, dee aniga i qali maysid. Bas waan iska fadhiistay waxoogay. Markaasaa xoolaaba lai qalqalay, adhiya baa lai qalqalayoo waan marqiya baan iska cabay, magaranaysa. Xiidadii cayn wax yar baan xoogaa sidii ay yar dhaameen. Haddana waxa ay hayana waa xidido, xidido weeyi. Magaca laiga doonaya waa xidido, xididay haya, ma garatay? Marka dawooyinkii sheekhu siiyey Ilaahay waxbuu iigu taray, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh. Waan soo socdaa awana faridin leeya, gig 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 taasaan hayaa oo si fiican baan u socdaa wacan. Sheekh baa yimid baa la yidhi, dawooyin haya. Warkaa khayrka badan le maal anuuba Ilaahay keenay un baan idhi. Waan salaamay, asalaamu calaykum baan ku yidhi, oo way salaamay. Waan qaatay kiniinkii, waan qaatay baalkii muxuu ahaa magaciisii, lamarkii soo sheeg, kii marka laga qaadanayay.
Lambarkii baan qaatay calaamadda lahaa. Kolkaan qaatay iyo dawadii ii soo qoray, intuu ilaad hadlay dawadii ii soo qoray, laakiin dawadun si fiican u qaado. Dawadii sidii baan u qaatay, caafimaad Ilaahay baa mahadleh, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waan u ducaynay kaa Ilaahay kaa caafimaadkaa u siyaadiyo, jannata firdaws Allah ka waraabiyo, Ilaahay yaanu meelba kaga xidhin. Ilaahay naga aqbalo, annakana Allah noo sahla annakana.
Waxaan joogaa magaalada Boorama. Waxaa laga helay xanuunka sonkorta 2015-kii bishii labaad. Kabacdi Boorama lagaga helay. Waan ka tegay, waxaan tegay Hargeysa. Hargeysana sidoo oo kale dawadii ayaa laga qoray. Dawadii markaan bilaabay ayaan waxaan tegay Herer. Herer haddaan tegayna adigu sidii oo kale waxay dhaheen dawadaa iska wad intaad nooshahay. Dawadii baan soo qaatay, waan imi. Muddo sanada ayaan dawadii cunayay. 2016-ka bishii labaad ayaan shiikhan la kulmay. Daawo ayuu ii qoray. Dawadiisii markaan bil qaatay ayaan dib ugu laabtay. Haddana bil dambe ii soo qoray, 6 bilood buu yiri waad wadaysaa. 6dii bilood markaan 4 bilood adigu markaan waday dawadii, xanuunkii waa layga waayay, negative baa la yiri. Kabacdi dhakhaatiir kale soo mar buu yiri, soo baar. Ilaa saddex dhakhtar baan maray. Dib baan ugu laabtay sheekhii. Wuxuu yiri aduu sana waxaa la yiri negative. Kabacdi dawadii waa layga joojiyey. Hadda muddo 7 bilood wax daawo amaan qaadan. Alxamdulilah, Ilaahay wuu iga kaxeeyey xanuunkii, waa layga waayay, waana fiicnahay. Markii hore dawada markaan bishii hore qaatay oo sonkortaydii aan qiyaaso oo sonkortii waxba u yiri degi weyday, ayaan sheekha ku noqday. Waxaan ku yiri, "Sheekh, sonkortiina sidii bay u taagan tahay, dawadiina waan qaatay." Markaa sheekhu igu dhiirigeliyay, wuxuu yiri, "Dawada wad, ha ka shakiin, Ilaahayna tala saaro." Waan waday. Aduu 4 bilood markaan waday dawadii, xanuunkii waa layga waayay. Marka alxamdulilah, shiikhana waan u duceynay, Ilaahay khayr ha siiyo, isagaa igu dhiirigeliyay inaan sii wado. Haddana xanuunkii waa layga waayay, negative baan ka ahay, alxamdulilah. Shiikhana waan u duceyneynaa, Ilaahay khayr ha siiyo. Dadka waxaa laga dhaadhiciyay inaan dawadan herba, dawadan kiimikada qofku la noolaada xanuunkan uusan tegi karin dadka laga dhaadhiciyay, laakiinse wixii Ilaahay keenay, xanuunka Ilaahay soo dejiyay daawo uu soo dejiyay. Ilaahayna wuu ka daa, wuxuu Ilaahay uu kaa daaweynaya waa kaa tegayaan, Ilaahayna wuu naga daaweeyey, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin.
السلام عليكم يا أهل المؤمنين. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحابه أجمعين، والحمد لله رب العالمين. Waxaan qaatay dawadan markii labaad. Waxaan ku riyoon jiray riyooyin xunxun oo ah wasakhadaha aqalada marmara oo kale oo badan. Marka aan ku riyoodana dhibaatooyin baa isoo asiibi jiray, lixaadka iga soo asiiba lugta bidixda, aad bay ii dhibaateyn jireen. Waan qur-aankan ku akhriyi jiray. Markii aan maqlay sheekh baa yimiday, baan u soo cararoon idhi, "Hadda ku carar walaalkaaga islaamka ah." Markaan tegey uu i waraystay, wuxuu i siiyey dawo. Habeenkii iigu horreeyuu dawadii i siiyey, waxaan arkay anigoo riyo ood cadaada intaan qaatay wasakhado badan daaradaha ka dareerinaya oo aad u dareerinaya sida adhiga loo dareeriyo. Kabacdina haddana markii aan seexday, qori uunbaa gacanta la iigu dhiibay, dhan la iiga dhiibay ma garanaya. Laba wasakhadood baan ka dilay bahali. Kolkaan ka dilay waan naxay, waan sasay. Habeenkii waan weysaystay, dib baan hurdadii ugu noqon waayey. Waagaa ii baryey, dawadiina way ii socoto. Habeenkii baan bilaabay dawadii. Markaa maasha Allah tabaaraka Allah, waxaan ka helay caafimaad wanaagsan. Riyooyinkii xunxumaa ee waxaan ku riyoonay way iga tegeen. Lugtii la iga qabsan jiray oo lixaadka ahaydna way ii fiicnaatay. Caajis iyo wahab isaarnaana wuu iga baxay. Marka dawadiina iga dhammaatay. Hadda walaalkay soo noqodkiisii maantana waan u imiday. Dawada faa'iidadii aan ka helay baan uga sheekeeyey, alxamdulilaah, wuuna iisii biiriyey. Marka waan u ducaynaynaa cimrigiisa inuu Ilaahay dawiil ka dhigo, isaga iyo qayrkii walaalaha islaamka, ummadda Nebi Maxamed alayhi salatu meel iyo waalay joogaan.
Muddo 5 sana waan xanuunsanayay, waan indhaha waxba waan ka arki waayey, jidhka oo dhan, madaxa igu darnaado, madaxay xanuuni jiray. Kabacdi Itoobiya waa la geeyey, Herer, Dirdhaba waan aaday, waxba rajo malid bay igu dhaheen, waxba rajo waan ka waayey. Waan iska soo laabtay Hargeysa, aan dhakhaatiirteeda tegay, waxba waan ka waayey, rajo malihid bay igu dhahdeen. Waan iska quustay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaan gabadh arkay, xitaa dhakhaatiirta Boorama anaa ka quustay. Gabadhii ayaa ku jira, dhakhtar baa halkan jira. Dhakhtarkii sheekh aan la kulmay, alxamdulilah, Sheekh Farxaan baan la kulmay.
Wuxuu igu dhahay rajaad leedahay, markaan soo laabtan dawo kuu keenaya insha Allah. Wuu yimiday kabacdi dawada waan qaatay, aad baan ugu caafimaaday. Jirka oo dhan bay xanuuni jira, madaxa igu darnaato, madaxa maan soo qaadi jirinba, maalin oo dhan waan jiifi jiray. Alxamdulilah, dawadii markaan qaatay aad baan u caafimaaday, indhahayga nuurkiisuna sida ugu dhaamaa insha Allah. Intaa inka badanna waan rajeynayaa. Ilaahay baa mahad iskale. Dawada waxaan ka helay Huda Herbal, wallaahi aad bay ila tacaaleen.
Xanuunkay markaas 7 sannadood bay noqonaysaa. Xanuunka wixii iigu horreeyey, markii iigu horreysay anigoo caafimaad qabi jiray, naftayda xoog u fiicnayd oo iska caafimaad qabi jirno, weligay xanuun hore lahaan jirin, aniga oo ilmo calooshayda ku jiro oo ilmihii markaan 5 bilood markaan joogo iyo wadnuhu xanuun dareemay. Waxaan xanuunkii wadnaha waxaan qababa dabadeed barar bay bilaabay, bararkii waxaan wadaba, bararkii waxaan wadaba, bararkii waxaan wadaba, bararkii wadaba, jirkaygu dhammaystir buu noqday. Ilmihii markuu bishii sagaalaad sidaa u galay ayay naftaydii isbedel keentay, qalbigaygiina wuu isbedelay, naftaydii way isbedeshay, qalbigaygu isbedelay, bararna waan sinmay, meel muuqato ma lahayn. Sagaalkii bilood ee ilmuhu ku dhalan lahaa, toddoba, markaan 6 bilood gaadhay, afartii dambe barar mijahaygu meelay ku joogsanayaan ma arki karaynin. Intaa kadib waxaan sidii haadaba sidii markaan bishii sagaalaad markaan sidaa u galay baan kooma isla galay, meyd ahaan anoon isugoyn buu ilmihii soo dhaafay. Meydkii baa laygu soo qaaday anoon dhul iyo cir war haynin, anay awood la-aan kaadiga iman wax iga imanaynin, waa laysoo qaaday, dhakhtarkaa lay keenay, dhakhtarkii ayaa kaadida laygaga soo qaadi jiray anoo war iska haynin. 5 bilood anoo isla maqan ayaan soo nafiifsaday. Markaan soo nafiifsaday qalbigayga wax garashadaydii maba soo noqoninba, ee anigu waxba garanayn baa soo nafiifsaday. Waxaan sidii ahaadaba, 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 kolkaan intii ka yar ladnaaday ee wadankii laygu celiyeyna kun qalbigiisa wiiba soo noqon, laakiin saan socdoon iska soo socdo. Dabadeed kolkaan dhowr cisho socdaba waan dhacayay, koomun baan galayay, intee baan oolaya, koomahaasi dhulka ma oolayna, waa lay xajinayay oo afar raga mayna cid kale ima xajin karaynin. Waxaan sidii haadaba, waxaan sidii haadaba, waxaan kiyuunba igu socday, kiyuunba igu socday, kiyuun socday, wadnihiina khalaas buna, maskaxdii khalaas bay noqotay, maskaxdii ima soo noqonin, qalbigii ima soo noqonin. Qofka i hor jooga markaa uu hor jooga dabadeed markuu saa iga dhaqaaqo, hadduu igu soo noqdo markaa ma garanayo, isagoo soo sheega maahine. Sidii xanuunkii wuxuu igu wadaba waqtiga aan joogin iyo xilligii toddobaadna dee waan sare joogaya, waan iska soo soconayaa, toddobaadna waan dhacayaa, koomaan gelayaa. Markaan dhaco qof dhaca soo ayanuun oo la sameeyey, afar raga maahina dumarna ima xajin karayaan. Dawadiisiisa Alhudo dee saa ulama socono daha Alhudo waa dawo, dawadaa iga qiimo badan intaan dawo cunay, inta dawo dawadaa iga qiimo badanna ma cunin.
Xarunta maxay lama socon markii hore waxa weeye Alhuda, waxa waa dawo fiican. Bawasiirta waan ka ladnaaday, gaastariga waan ka ladnaaday, xumadii haysay, darbadii aad farabaday, madaxii i qaylin waan ka ladnaaday, waan seexday habeenkii, cunada waan cunaa. Ilaahay ha barakeeyo sheekha iyo maxay kala shaqeynaysa, Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay kor ha u qaado, Ilaahay ha barakeeyo. Maasha Allah, aad iyo aad baan wanaagsan. Bawasiirtu in badan bay haysay, in badan marka maan garanayn dawadana, xitaa maan garanayn, wax kale aan ku hormariyo marka lamaan socon. Ilaahay sheekhana ha barakeeyo, xaruntan inamadana ha barakeeyo. In badan buu yidhi dawadii waa iska joojiyey, waxaan ku waa seexda dawadii taasaan iska cuna, caanayga ku qoshta. Maasha Allah, aad iyo aad baan u fiican, waan wanaagsan, alxamdulilah.
نور على مر الزمان تألقا وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. هذا كتاب الله أعذب منهل أنعم به من مورد لمن استقى، قد صانه رب العباد بحفظه وحماه حتى لا يضيع ويخلقا. طوبى لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا، وتمثل القرآن في أخلاق.
Magacaygu waa Sahra Aadan. Waxa weeye xanuunkaygu waa kansal. Intaasoo dhakhtar baan tegey, waxba way iiga qaban waayeen. Imiga aad baan u fiicanahay, intaa dawadaa sheekha aad baan ugu fiicanahay. Dhiig xoog badan baa iiga socday, Intaa imiga dawadaahan qaatay, dhiiggii wuu yaraaday, isbedel weyn oo caafimaadaan dareemay. Marka Togwa, magaalada Tog Wajaalaan ku noolaa, waxa weeye aad baan imiga u fiicanahay. Kolkii dawada sheekha la ii doonay, anigu sariir baan saa u aalay, kala garasho ma lahayn, waxba ma ogeyn wax la ii keenay. Laakiin dawadii markii la isiiyey ayaan isbedel weyn sameeyey, waxay ii soo kordheen. Iminkana alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, dawadii markaan qaatay waa anigaa xafiiskii imid ee cagahaygii ku socda, kansalkiina waan ka dawoobay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magaceegu Saare Cusmaan Ali. Berigi hore waxay ahaan jiray babaasiir bay ahaan jirto, imise dhakhaatiir baan la xidhiidhay, Ilaahay dawo igama siinine, waan ku wareeray. Habeen iyo maalin baan jiif kari waayey, waan taagnaan kari waayey. Doctoorkan sheekhana la soo xidhiidhay, Ilaahay caafimaadka uu iga siiyey. Waxaan leeyahay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Sheekhan dawadiisa Ilaahay dawo iigu daray, isagana khayr Allah siiyo. Jasaakum Allahu khayr.
يا حافظ القرآن لست بحافظ حتى تكون لما حفظت مطبقا. ماذا يفيدك أن تسمى حافظا وكتاب ربك في الفؤاد تمزقا؟ يا أمتي القرآن حبل نجاتنا، فتمسكي بعراه كي لا نغرقا.
Xanuunka kelyaha i hayay yaraanteeda ilaa weynaanteeda, aan u tegay yacni dalka dibadiisa oo ka koow yahay Addis Ababa, labo Kampala, oy daawooyin yacni ay iisoo qoreen, ay dhaheen keliyaashaada eber waaye, wax yacni rajo ay leeyihiin ma jirto. Qadii yacni oo Kampala aan tegay oo laiga soo qoray waatina oo kombyuutarkii waxa laiga qaaday, daawooyin ay iisoo qoreen, daawooyinkan qaaday ay dhaheen, laakiin kelidaada wax nacfi ay leedahay haba yaraatee ma jirto. Xamar aa imaaday. Xamar markaan imaaday waxaa u tegay kuwan qaybtan kale oo Turkiga ay fadhiistaan, Digfeer. Haddaan tegay Digfeerna ayagana sidii oo kale waxay dhaheen yacni baaritaan fara badanaa laiga qaaday, kelidaada wax nacfi ay leedahay ma jirtee iska saar ay igu dhaheen. Waxaan tegay Alhuda, waxaan la xiriiray Sheekh Farxaan, yacni xanuunkeygii intuu meelun soo maraan u sheegay, aan u bandhigay, daawooyin uu iisoo qoray, daawooyinkii aan qaatay, alxamdulilah waa ku fiicnaaday, Ilaaha daawo iigu daray. Kadib haddana daawadii markaan dhammaystay mid kale uu iisoo dhiibay, 100% waa ku fiicnaaday, alxamdulilah, Ilaaha mahadda iskale.
نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. هذا كتاب الله أعذب منهل، أنعم به من مورد لمن استقى. قد صانه رب العباد بحفظه، وحماه حتى لا يضيع ويخلقا. طوبى لمن حفظ الكتاب بصدره، فبدا وضيئا كالنجوم تألقا، وتمثل القرآن في أخلاقه وفعاله، فيه الفؤاد تعلقا، وتلاه في جنح الدجى متدبرا، والدمع من بين الجفون ترقرقا.
Halkan waxaan ka hadlayaa Abubakar Cumar. Xanuunka la yidhaahdo dhiigkarka ayaan ka cabanayay in doora, iyo qanjirka la yidhaahdo prostateka. Dhakhaatiir badan baan la maray. Dhakhaatiirtaa badan waxba dawo uun bay isiinayaan chemical lehood ay iga jabinaysay waxoogaa.
Muxuu ahaayey, dawla nool baan ahaa. Marka waxaan u imi ninkan shiiqa ah. Markii aanu imi, dawo ii qoray. Dhiikarkii 7 casho, 9 casho markii aan isticmaalayay dawadii ayuu halkiisii ku noqday caadiga ahayd. Muxuu ahayd, dabadeedna dawadii waan joojiyey. Aada iyo aad baan ugu ladnaaday oo ugu fiicnahay. Hadda ma qaato dawo, ilaa muddo dhowr bilooda ma qaadan dawo dhiikar. Muxuu ahaayey, wax xanuunana iskuma arag. Subax walbana waan isjeegareeyaa, waa normalkiisiibuu noqday. Muxuu ahaayey, waxa aan qaataa iminka dawadii prostateka, iyadana aada iyo aada iyo aad baa xanuunka iiga yaryahay. Hal mar baan qaatay, koorsadii labaadna waan qaadanaya haddii Ilaahay idanka ka dhigo. Aada iyo aad baan ugu fiicnay oo aan uga reystay xanuunkii. In doorana waan la maray. Intaa aan marayeyna, muxuu ahaayey, dawo kaarka maalin iyo laba kaa jabisa oo dabeedna uu halkiisii ku noqdo uun baan, muxuu ahaayey, isticmaalayay, oo kuwan dhakhtarada caadiga ah. Dawooyinkan herbalka aada iyo aad bay u fiican yihiin. Ilaahay ninkaa gacantiisa wuxuu iga siiyey dawo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa.
Anigu waan xanuunsaday, kansar baa igu dhacay. Ilaa Rabadaan xanuunkaas i taabtay. 6 bilood ama 7 bilood ma kala hubo, waa inta udhexaysa. Waxna ma cunin oo biyo iyo baad midna igama digin, dhuunta ma marin. Kabacdina suulina ma gelin, ma daacin, ma neefsan, geestana waan ka xidhnaa. Waxaan ka iga siin jiray wax xididada. Intaas markay dhacday yaa bisha soconaysa tii ka horreysay 25-keeda baan dhakhtarkaa Farxaan isugu nimi, sheekha ah. Xanuunkayga baan u sheegay, wuu i daweeyey, diintu cuskaday, sunnihii dawigana nebigana wax ku daweyn jiray waa igu daweeyey. Waxaan idiin sheegaya inaan dawoobay oo raadkii caafimaadku dhaqaaqay oo aan caani cabayo oo suuligi geliyo oo seexanayo oo aan intaa waan idiin sheegay. Raashinkii biyo caani waan cabayaa, bariis maanta waan cunay, muqumadii waa taasoo waan cunayaa, waa muqmad qaqlana ta geela laga sheego. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waan idiin sheegayaa in aan anigu raadkii caafimaadka Ilaahay sabab uga soo dhigay Farxaan oo aan raadkaa hayo. Dawooyinka ii qorayna 3 bilood baa hadhay iyo googo 4 bilood ii qoray. Waxaan ummadda islaamka ogeysiinayaa inay isku daweeyaan diinta islaamka.
Dhowr sanaan bukay, xasaasiyad iyo samboor bay hayay. Dhakhaatiir badan baan tegay, Etoobiyaan tegay, meel walba waan tegay, walaal, waan ku bogsan waayey. Aakhirkiinan Alhuda tagtay ayaa ii sheegtay, uti dhakhtarkaasaan tegay waana ku fiicnaaday, shiikhaasaan tegay waana ku fiicnaaday. Marka shiikhii u tegay, saddex door uu yimi baan u tegay, saddexdii door dawo ii qoray, waan ku fiicnaaday. Dawooyin tayala buu hayaa shiikhii, waana ku fiicnaaday. Anigana aada iyo aad baan ugu wanaagsanay.
Aniga Farawaadan baa la yidhaahaa. Xanuunkaasna 24 sano uu yahay. Waxaanuu iga hayay jidhkaa sare ee dusha ah ee dubka ah. Intii wadaadkaasu Ilaahay ii keenay ee na kulmiyey ee halkaa uu igu yimi gurigaana, Ilaahay caafimaad buu isiiyey. Ilaah iyo waalidkiisii iyo waalidkoodiiba Ilaahay caafimaad ha siiyo.
Anigoo magacayga la yidhahda Axmed Cabdiqani Axmed, muddona ku xanuunsanayay gobolkan Togdheer. Maxaa yeelay dhakhaatiir fara badanna soo maray. Kadibna xanuunkaygu wuxuu ahaa kaadi dhiig, kaadida ayaan dhiig kaajiyey. Kadibna Sheekh Farxaan aanu kulannay. Markiiba Sheekh Farxaan aanu kulannay, dawada uu siiyey 3 bilood ka hor dhiiggii uu istaagay. Xaaladaduna imika aad ay caafimaad baan usii dareemayaa, uuna wacanahay. Alhuda oo ku taal xarunta Burco, maxaa ahayday, dawada ay siisay saddexdaa bilood iminkaan qaadanayay aad iyo aad inaan ugu reeyey.
Maxay ahayd, ilaa Etoobiya waan tegey. Etoobiya wax alaalahan lagaga qabtay ma jirin. Maxay ahayday, dawadii iminka 3-daa bilood aan isticmaalayay waxaan ku dareemay caafimaad. Ilaahay ayaan u mahad celinayaa subxaana wa tacaala. Kadib waxaan u mahad celinayaa Sheekh Farxaan oo dawadan isagu isiiyey aan aada ugu reeyey.
Magacayga waxaa la yidhaha Ibraahim Cartan Maxamuud baa la yidhaahdaa. Xanuunka waxaan xanuunaysay xididka murusayska la yidhahda ee xanuunayay muddo 10 sano adu meelaha ku dhow bay xanuunayay. Dhakhaatiir hore waa lasoo xidhiidhay, dhakhaatiirtii hore muddo badan baan lasoo xidhiidhayay, wax badan kamay kolley oo caafimaad oo badan kama helin. Doctoorka waxaan la soo xidhiidhay iminka muddo 3 bilood meelahaasaan lasoo xidhiidhay, dawooyin siiyey. Alxamdulilah, aad baan xanuunka uga ladnaaday, aad baan u wanaagsanahay. Dee doctoorka ilaa khayr ha siiyo, waxa uu ku daweynaya qaybkan, maxaan idhahdaaye, ashcaabta, maxaa dhirta la dhirta ah, herbalka ku daweynayaa. Alxamdulilah, ilaa khayr ha siiyo, aad biyo aad baan ugu caafimaday uguna ladanahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Aniga oo ka wakiila Aamino Cali Diiriye oo muddo dheer oo 20 ku dhow xanuun ka cabanaysay jidhka, caloosha gudaha ayaan oo wax alla wixii ay dhadhamisaaba intay caloosha kaga dhacaan dabadeedna ay shubmayso. Dhaqaatiir fara badan waan la maray, waa in badan baan la soconay. Shiikhaa bishii sideedaad dhowr iyo tobankeedii ayaan la kulannay oo Ilaahayna siiyey. Markaa dawadii uu siiyey aada iyo aad bay ugu wanaagsanaatay. Calooshii ordayadu way isu taagtay, jidhkii kiniinkii uu siiyey jidhkeedii oo siday dee u shumaysay yaraaday, dabac buu sameeyey in jidhkii markay cuntadii markii dambe cuntadii u joogsatay in jidhkii yar falxo oo dabco. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Markaa waxay tidhi shiikha intaa waa ilaashanaysay, duco aada iyo aada u culus oo u fara badan ayay usoo gudbisay. Waxay tidhi meel yar durugsan baan joogaa, ha la iiga gudbiyo shiikha, wixii uu igu soo kaalmaynayo kolbana ha la iigu tago, mar hadday meeshii gobolkii tahay. Marka anigu wakiil baan ka ahay, waanan joogaa. Telefoonka shiikha iyo anigu waan isku xidhannahay, kolba si aan marba wixii uu marba iigu dhiibo aan aniguna ugu gudbiyo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ducadaa culus ayaaba caafimaadka ay heshay iga gudbiyadaasaa aada iyo aada aniga dee aan u hayay oo aan isahaa talo ducadii shiikha goormuu imanaya aada gudbinaysa, dee waa fariin aada u culuse. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, annaguna waanu ka nasanay intii dad shaqaynaya oo wax maydhaya oo yaanu noqonay, dabeedna annagina waa nasanay, iyadiina way nasatay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Anigu waxaan ahay qof weyn baan ahay, aan ahaadee in badan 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 baan xanuunsanayay. Haddaan xanuunsanayayna intaa dawaan qaadanayay, dawooyinkan intaa qaadanayay wax alla waxa oo istafiida oo aan sidhi waad kuugu kordhay ma jiro. Dabadeedna wadaadkaasaa yimi, shiiqaasaa yimi, waa la ii tilmaamay, waxaa la yidhi halkan shiiq baa joogo. Waa Ilaahay bay soo dhaqaajiyey, tallaabada Ilaahay baa iska wata. Waanu imi. Hadda waxay iigu gaadhay inaan 2 sannadood aan ka qaato dawo. Dhiikar baan lahaa, macaan baan lahaa, fiix baan lahaa, alxamdulilah. Maxay kale waxaan lahaa, gaasaran lahaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, imika aada iyo aad baan uga fiicnahay xanuunadii oo dhan, aada baan uga wanaagsanahay. Marka insha Allahu bidmillaahi kariin, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa iyagana Ilaahay isagana inuu Ilaahay uu maxay ahaday aakhiriya adduunba uu Ilaahay u khayr siiyo oo Ilaahay caafimaad siiyo oo maxay ahaday Ilaahay ummadiisa wuu u tabaruco, wuu u wanaajiyo, wuu siiyaado. Waa inta inuu Ilaahay isagana jasaada Ilaahay uu ka shaqaysanayo, islaamka ka shaqaysanayo, inuu isagana Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay u barakeeyo, aakhirana ku wanaajiyo, iftiinkana ku wanaajiyo baan Ilaahay ka baryaya.
Muddo ah 8 sannadoodna aan xanuunsanayay, dhakhaatiir badan oo aan dibadda ahayn oo dalka ahayn ayaan tegey, dawooyin badanna waa laysoo siiyey, dhakhaatiir badanna waan la kulmay. Kulankii aan la kulmay, dawo walba intaan qaadanayay bisha ay jidhkayga ku jirto waan ku ladnaaday, laakiin wixii kale xanuunkii halkiisiibuu ka bilaabayay. Dhakhtarkan Alhuda waxaan la kulmay waqti ayaan la xidhiidhaya imika ah 4 bilood. 4-tii bilood aan la xidhiidhayay, dawooyinkii uu isiiyey aad iyo aad ayaan ugu ladnaaday.
Anigoo ah Xaamid Ismaaciil Cabdi, halkan waxaan haddii Alla ka dhigayo dadka ka tusaya dadweynaha Xanuunka faaliga aanan qabay, haddii Alla ka dhigay aanan soconaynin oo aanan, haddii Alla ka dhigay anigoo tirka aanan socon karin. Ilaahay ninkaa meel buu maray, ka jayniskaa leegeeyey, ka boosada leegeeyey, moogta ninkaasaa Ilaahay dawada iga siiya. Maxaa caalam la yidhaaho dhir dabiiciga ku daweeya. Haddii Alla ka dhigay imika waa tallaabsanaya oo koorta kor waa iska dhigaa. Markii hore dee waxaan ahaa, markii hore ma soconayn oo ilaahay baa iska joogtay qolqolada. Hadda siiradaan tagaa, waan helaa, caadi baan helaa. Koorta haddaan dhiga iyo haddii Alla ka dhigayo anigaa iska soconaya, ma garanaysa? Weliba halka waa marra, weliba waa marra, ma garanaysa? Anigaa iska soconaya, annagana Ilaahay caafimaad naga siiya.
هذا كتاب الله أعذب منهل أنعم به من مورد لمن استقى، قد صانه رب العباد بحفظه وحماه حتى لا يضيع ويخلقا.
Waxaan markaa u imid muddo 2 sannadood ka hor meelahaasa, anigoo markaa xanuunsanaya oo xanuun fara badan dareemay, qaarka dambe u badan iyo macdanta intaas. Marka sheekh markaa mid wuxuu ku sheegay xanuunka la yidhaha, wuxuu yiri waxaa la yidhaha musmiyaan. Markaa dawooyin buu siiyey, waan qaatay, waan kusoo noqday. Xaydkuna khalkhal buu iga geli jiray, markaa igu khalkhalana xanuun fara badan ma dareemi jiray. Marka waan u imid, dawooyinka buu ii qoray. Muddo markaan markaa xoogaa qaatay waan kusoo noqday, dawooyin kale ayaan qaatay. Marka waxaan dareemay isbedel fara badan oo wanaagsan. Dhowr jeer baan markaa kusoo noqnoqday. Markaan dareemay inaan isbedel ku dareemay in caafimaadkaygu soo reynayo, sidii baan markaa muddo ula socday. Ilaahay subxana watacaala markaa alxamdulilah ilmo ayaan ku helay, alxamdulilah. Markaa saasaan ugu caafimaaday.
Marka maasha Allah, horta aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa xarunta Alhuda. Xanuunin badan hayay ayaan daawo ka qaatay, waa ku ladnaaday, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Muddo badan ayuu yahayay, maasha Allah. Dawadii ay siiyey wadaadku aada iyo aad baan ugu caafimaaday. Anuu dawadii qaadanayana waan caloosheeda Ilaahay wuu siiyey, alxamdulilah. Horta Ilaahay baa ubadka haya, haddana alxamdulilah kolley iyo kolley dawada inba Ilaahay igu caafimaayay. Dhinaca muddo badan buu i xanuunayay, hadda maba qiyaasi kara, dhowr iyo toban sano in ka badan buu i xanuunayay. Maasha Allah, waan ku ladnaaday, alxamdulilah. Dhakhtaro badan waan la xidhiidhay, wax daawaana dawadoodii may anficin. Alxamdulilah, dawadii uu siiyey sheekha, khayr Allah siiyee, ayaa Ilaahay igu caafimaadiyey. Dawo dambena waan ka qaatay. Hadda isaga mooye dhakhtar kaleba lama xidhiidho. Marka wax Ilaahay loogu mahadiya, Ilaahay baana noogu keenan malaynaya Hargeysa. Ilaahay baa noo soo diray, wax Ilaahay soo diraanu ku qiyaasi karaa. Marka alxamdulilah, aada iyo aad bay umahadsantihiin qolada ii timi iyo sheekhu, aada iyo aad baan uga mahad celinayaa. Maasha Allah, khayr Allah ku siiyo. Xanuunka yahaye wuxuu ahaa, wadaadku wuxuu igu yidhi waa musabiyaan, dhinacu aad buu ii xanuunayay. Kombyuutar kastaan isa saaran waxaa lalahaa wax allaala wax ku haya ma leh, waxba ma qabtid. Haddana markaa sheekha u yimi aan waraystay, wuxuu igu yidhi xanuunkaagu saas ayuu badan yahay, musubiyaanka, markaa daawadaa soo qaado. Daawadii anoo qaadanaya ayaa Ilaahay subxaana watacaala ayaa Ilaahay siiyey ilmo. Intii kadib anoo dawadii ku guda jiro, dawadii qaadanaya, ayaa Allah subxaana watacaala siiyey. Ilaahayna waan ugu mahadinayaa iyo sheekhaba, maasha Allah.
Magacay waxa weeyaan Ismaaciil Saleebaan Faahiye. Waxaan ka hadlayaa maanta Ilaahay mahadii doctoorka herbalka ku takhasusay, Doctor Farxaan, oo aanu imid anigoo gaas tari ka cabanaya, in badanna uu yahayey dhowr sano, dhakhtarkana la ii dhigay. Ayaanu imid Farxaan doctoorka, wixii siiyey dawada gaas tariga ah oo qiimaheegu ilaa $30 yahay, oo sidii malabkoo kale ah, macaan iyo kaah yar bay leedahay ku dhacaya halkan dadka wax kaga soo kacayaan ee labxada. Maanta Ilaahay mahadii baan taaganahay, waan ku caafimaaday, maantana waan ka wanaagsanahay. Kuleelkii waan cunaa, waxba uma joojiyo, sideedii hore aan caadiga ahaa baan kusoo noqday. Marka Ilaahay mahadii weeyaan.
Bismillaah, magacayga waxaa la yidhahdaa Nimco Siciid Jaamac.
Waxaan joogaa magaalada Hargeysa. Waxaan ka caban jiray madaxa iyo labada madaxa oo 24 hours ku go-an iminka, laakiin waan fiicanahay, maasha Allah. Dhakhtarkii markaan la xidhiidhay dawada uu siiyey, waxaanu isiiyey dawadan babaasiirta. Dawadii markaan cunay madaxii, alxamdulilah, waan ka ladnaaday, waan fiicanahay.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Awalan, waxaan maanta doonayaa inaan ka warbixiyo Dhakhtar Farxaan kulamadayadii na dhex maraya dhakhtarnimo, daweyntii iyo natiijadii. Waxaa jira qofka bini aadmigiihi marka uu garanayo xanuunka haya xalkiisa wuu raadsan karaa, laakiin marka aanu garanayn xanuunka haya wuu ku dhib badan yahay, xalku wuu ku dhib badan yahay. Maalmihii aanu imi Farxaan iyo xaruntiisa soo dhoweynta oo lay diiwaan geliyey, kadibna waxaanu kulanay dhakhtarka. Xanuunkay hayeena waxaan anigu markaa ka cabanayay xanuuno kale iyo meelo kale, xubno kale oo jirka ka mid ah inaan u aan iska eego, iska jeeggareeyo. Markii aan baadhitaanka galayna waxaa soo baxday yacnaa meeshii xanuunisiba meelaan ahayn buu dhakhtarku helay. Xanuunkaa wuxuu hayay ilaa 20 sannadood qiyaastii, 20 years more than. Waxaanan u haystay aniga xanuunkan in uu xanuun yar oo xagga sambabada ama wadnaha meelahaasa. Xanuunkii dhakhtarka baaritaanka uu ku helana waxay noqotay xanuun qanjirkan prostateka la yidhaahdaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Xanuunkaa ma isku ogtay buu igu yidhi markuu baaritaanka sameeyey. Maya baan ku iri. Wuxuu yihi, sheekh, waxaa ku haysta qanjirkaasaa buka, jirka intaas intiisa kale aada buu kuu fiican yahay. Waan rumaystay, waayo anigaa dhakhtar ah, weliba dhakhtar muddo soo shaqaynayay ah. Haddaa time waxa weeyaan dawadii baan qaatay. Dawadii markaan qaatay, 10kii casho u horreysay markaan qaatay, durbiba waxay igu soo bilaabmay nifis ama relief ama soo rayn aan ka soo raynayo day after day. Markaasaan xaqiiqsaday, waxaanan leeyahay Farxaan, cilmiga Allah ku barakeeyo, Ilaahay idankiisa waadna anfacday, dadka iyo dalkaba waad anfacday, wax weynoo muddo waad ka beddeshay. Insha Allahu waanu ku barbar taagnaanaynaa. Wixii dambe aan iminka u baahanana waxa weeye dhakhtarka iyagii baa tahay.
Waxaanan kuu rajaynayaa in Ilaahay noo fududeeyo oo annagana caafimaad naga kaasiiyo, adigana Ilaahay wax wanaagsan oo aqoon iyo iimaanbala Ilaahay ku gursado, insha Allah biidnillahi alkariim.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Hinde Cabdilaahi Cabdi. Markii hore waan xanuunsanayey, madaxay xanuunayey, jidhkoo dhan bay xanuunayey. Xarunta Alhudaan la xidhiidhay, khayr Allaha siiyo Sheekh Farxaan ayaa nagu tegay. Waxa layga helay xanuun bahasha xanuunka la idhaa musiyaamniyadda. Alxamdulilah, dawadii aad baan ugu fiicanahay. Sheekhana khayr Allaha siiyo, dembigiisa Allaha dhaaf, waan u ducaynaynaa.
Horta 10 sano kama yaraanayso. Marka Burco qabti baa laygu sheegay 2006-dii. Kama farxiyay, 2006-dii bay ahayd marka laygu sheegay, dhakhtarku igu sheegay. Anigu hore isugu maan ogeyn, laakiin dhakhtar baa shaybaar igu sameeyay igu sheegay. Dhakhtar kalena maan tegin. Kaana dawooyinkii qoray maan isticmaalin oo maan qaadan ee waan ka tegey. Hargeysaane kii igu sheegay, laakiin babaasirta waan kala isbedel badan oo markii hore aan ahaan jirin, wax badan oonan tallaabsan jirin, wax badan oonan qaban jirin, shaqo xarakaad oo badan aan samayn jirin, waan sameeyaa imika. Aad baan babaasirtu uga fiican.
Anigu walaal waxaan ahay Nimco Cismaan Cumar. Maxaan ku dhahdaa, waan xanuunsanayay muddo waxogaya. Waxaan ku dhahdaa, waxay xanuunayay, waan dibirayay, waan yalaalgoonayay, mararka qaar oo kale dhinac baa xanuunayay. Dhakhaatiir badan baan la xidhiidhay. Kabacdi dhakhtarkan Alhuda Herbal baan u tagay. Maxaan ku dhahay, dawooyin badan baa laysiiyey, saddex afar dawo kala nooca laysiiyey. Bil soocun baa laygu yidhi. Bishii markii aan qaatay, alxamdulilah, isbedel badan baan dareemay, waan fiicnaaday. Imakana sidii alxamdulilah caafimaadkii ayaan ku jiraa, aada iyo aad baan u fiicanahay. Ilaahay khayr iyo xasanaad ha siiya sheekha.
طوبى لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا، وتمثل القرآن في أخلاقه وفعاله فيه الفؤاد تعلقا، وتلاه في جنح الدجى متدبرا، والدمع من بين الجفون ترقرقا. هذه صفات الحافظين كتابه حقا، فكن بصفاتهم متخلقا. يا حافظ القرآن رتل آيه، فالكل أنصت للتلاوة مطرقا.